Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BG Media. Bal waxaynu soo qaadanaynaa xorriyaddii aynu qaadanay 1960-kii, 26-kii Juun oo ku beegan habeenka ay soo gelayso Jimco. Marka aynu eegno haddaba xuska iyo nidaamka loogu talagalay, markaad eegto dhaqdhaqaaqa bulshada, markaad eegto taariikhda ay naga mudan tahay iyo guud ahaan sidii aynu markaasi u baadi doonaynay shantii qowmiyaed ee Soomaalida ahaa ee gumaystuhu markaasi daafaha Geeska Afrika kaga dhaqan mudba si gaara markaasi u haystay, iyada oo ay kala haysteen gumaysiyo reer Yuruba iyo kuwo markaasi Afrikaba kasoo jeeda. Haddaba waqtiyada aynu isweydiinayno xuska 18-ka May waa maalinta dib u curashada Jamhuuriyadda Somaliland, waa maalinta dhiigga faraha badan loo daadiyey, waa maalinta lagu horyimay rajiimkii inqilaabka ku qabsaday dalka la odhan jiray Jamhuuriyadda Somaliland, run ahaantiina xasuuqyadayna ogeyn ka geystay. Haddaba maxay noogu fadhidaa maalinta xuska 26-ka Juun ee aynu markaa doonayno taariikhdeeda iyo dooda caalamiga marka aynu gelaynaba inaynu dunida usoo bandhigno in aynu ahayn dalkii qaatay xorriyaddiisa markii uu maxmiyadda u ahaa dowladdii markaasi boqortooyada ahayd ee dalkaasi Britain? Waxaynu ognahay xilligii Geeska Afrika iyo qaybsigii 1884-kii loogu talagalay qaaradda Afrika iyo qaybsigeeda gumaystayaashii kala duwanaa ay u qaybiyeen qaaradda Afrika qaybaha kala duwan, gaar ahaana markaaynu soo qaadano qoomiyadda Soomaalida oo markaasi shan ka koobnayd ayaa waxay ahayd Somaliland ama Jamhuuriyaddan Somaliland ama Somaliland Protectorate doontaba haddii aad soo qaadato, in ay ahayd tii ugu horreysay ee magaca Soomaali ama qoomiyad Soomaaliyeed xorriyaddeeda ka qaadata mar xilligaasi maxmiyadda ay ahayd gumaysigii markaasi Ingiriiska, ama aynu soo qaadano boqortooyadii dalka Ingiriiska ee haysatay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu leeyahay xuduudo sugan oo uu la leeyahay, xilligaasina uu sameeyey xilligaa gumaysiga ama boqortooyadii Ingiriisku ay markaa maamuleysay, gaar ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo deegaankii markaasi ay ka deganeyd dhinaca Jasiiradda Carabta oo ay ahayd inay iskulaalayeen dhinaca markaasi Cadan oo iyadana ay ahayd meelaha markaasi taladiisa uu markaasi ka fuliyo si ay markaasi dhaqaalihiisa iyo maraakiibta u socota Bariga Fog iyo Indiyaba ay halkaasi marayeen. Haddaba markaynu doonayno bulshada da'yarta ah xuska iyo maalinta qiimaha badan inoogu fadhida ee caalamka doodeeda iyo dunidaba aynu kula garnaqsanayno ee aynu leenahay dowladda federaalka ah eeyna sheegataa iyo dadyowga Soomaalida ah oo ilaa iyo maanta inta xaqiiqda ka dhiibtay in dowladda Somaliland ama dadka reer Somaliland ay xorriyadoodii iyo dowladnimadoodiiba u sadqeeyeen baadidoonka qowmiyad Soomaaliyeed oo markaasi ay kow ka ahayd Somaliland iyo baadidoonka afartii kale ay maanta yihiin kuwa aan diyaar u ahayn inay si rasmi ah, yacni runta uga sheegaan inay Somaliland iyada oo baadi doonaysa qowmiyaddii Soomaaliyeed ee shanta ahayd ee ku kala dhaqnayd dhinaca Geeska Afrika ee ay ka mid ahayd Jabuuti, ee ay ka mid ahayd dowlad deegaanka Soomaalida, ee ay ka mid ahayd dowladda hadda fadaraha ah ee Soomaaliya iyo dhinaca NFD ama waqooyi bari dalkaasi Kenya. Haddaba markaynu eegno xuduudihii xilligaasi ama la qeexayo qaaradda Afrika xilligii gumaysiga, waxaa la raacaa marka la eegayo xorriyadda iyo xuduudaha uu gumaysigu ka tegay, taasoo aynu la lahayn dalka fadaraha ah ee Soomaaliya ay xilligaasi kala qayteen dalkii aynu maxmiyadda u ahayn ee boqortooyada Ingiriiska ee dalkaasi Britain iyo dalkii Talyaaniga ee fashiistaha ee xilligaasi hogaaminayay ninkii la odhan jiray Benito Mussolini. Xuduudka haddaba ay kala saxeexdeen ee maanta kala qoqoba dowladda federaalka iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waa kii xilligaasi ay kala samaysteen dowladda Abasinia xilligii la odhan jiray ama dalkaasi Itoobiyana waxa ay kala samaysteen ka maanta inoo dhexeeya innaga iyo Etoobiya. Waxaa kaloo xuduudkii Faransiiska ay kala samaysteen dowladdaasi markaas boqortooyada Britain ee xilligan aynu maxmiyadda u ahayn intii aynan gobonimada ka qaadan ayaa haddana dowladda Jabuuti waxay la wadaageen xuduudka maanta inoo dhexeeya ee ka bilaabma Looyacado iyo Lamadegaanka. Haddaba markaynu eegayno xuska ballaaran iyo xorriyadda maalinta 26-ka Juun oo ah maalinta gaarka ay u leedahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu eegaynaa dhaqdhaqaaq darrida iyo guud ahaan maadaama da'yarta taxanaha taariikheed ee xilligan loo soo maray iyo sababtii keentay inay maanta ina sheegato dowladda federaha ah ee ka talisa dalkaasi Soomaaliya, sababihii keenay in loo qeexo, loo caddeeyo, la tuso waxyaabihii lasoo maray iyo dariiqii dheeraa ee aynu ku doonaynay dadyooga Soomaaliyeed iyo wixii nagaga soo baxay oo noqonaya in xilligaasi markii dowladdii aynu markaasi doonaynay inay ka bilaabanto qaabka iyo nidaamka dowladda federii maanta ay u shaqeyso ee sheegata in ay tahay dalka Soomaaliya laysku yidhaahdaa inay yihiin Lowyacado ilaa iyo Raaskamboni aanay waxba ka jirin. Dowladdaasi Talyaanigu gumaysanaya waxay qaadatay xorriyaddeeda oo la siiyey iyadoo 10 sannadood oo dowlad hoosaada haysatay. Maalinta calankeeda la saaraya ay ahayd 1-da Julaay.
Haddaba laba qaybood oo ka mid ah weli waxa ay markaasi ku hoos jiraan gumaystayaasha ay ka mid yihiin dalkaasi markaynu eegno, ama ay dowlad deegaanka oo markaasi ka mid ah dowladdaasi federaalka ee Etoobiya iyo dowladda Kenya oo qaybta waqooyi bari ee NFD ee Soomaalidu ay degan tahay, oo markaasi runtii ay tahay maanta dalkaasi Kenya. Isku soo duubo, dalka haddaba Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkaasi Soomaaliya maanta inay isku sidkanaadaan ama siyaasiyiinteennu ay ka gaabsadaan ama dunida ay la garnaqsan waayaan oo ay soo bandhigi waayaan xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland xilligii ay ka qaadatay maxmiyaddii markaasi ay u ahayd dowladdaasi Britain ama boqortooyada dowladdaasi UK, marnaba kamay dhicin dunida in ay garnaqsigaasi si rasmiya ugu soo bandhigto. Siyaasiyiintuna waa waxyaabaha ay hakradeen inta badan dowladda maanta dalka ka dhisan, maadaama aynu usoo dagaalanay oo dhibaatooyin fara badan ay ka dhaceen, ayaa haddana mar walba siyaasi kastoo qabsada marka uu dalka hogaankiisa qabto waxa ay gaadhaa inuu halkaasi kaga hadho oo uu soo gunaanado dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay noqoto inuu halkaasi ku dhaafo. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, maxaa loo xusi laayay maanta oo dalkeennii, xuduudaheennii, nidaamkeennii, dadkeennii yacni ku dhaqnaa xilligaasi dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee qaatay maalintaasi 26-ka Juun xorriyaddoodii ay noqon waayeen qaar markaasi xusa ama soo bandhiga ama xasuusta, ama yacni marka ay dunida u garnaqsanayaan ay noqoto in laga dareemo dalkan aynu ku noolnahay ee Jamhuuriyadda Somaliland? Maanta waxaad moodaa in dowladda federaalka ama federaha ah ee Soomaaliya ay doonayso inay xusto xuskaasi oo aanay haba yaraatay wax shaqaa ku lahayn, xuskeeduna uu yahay maalinta 1-da Juulaay. Haddaba waxaan isweydiinaynaa siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, wadaadada, da'yarta iyaduna dalkan u dhalatay iyo guud ahaan muwaadiniinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dalkan ay markaasi xorriyaddiisa qaateen ee dunida ay doonayaan inay ka dhaadhiciyaan ee calanka maanta ka babanaya uu yahay mid aan ciyaar ku iman, ay noqdaan qaar markaasi hoos u dhiga oo maalintii ay ahayd dib u soo noqoshada ama dib u curashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah 18-ka May ay kala garan waayeen iyo 26-ka Juun waxay tahay. Haddaan nahay bahda baahinta Biji Media, waxaanu dadka ku baraarujinaynaa maalintaasi qiimaha inoogu furdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.